Iyo Berbera iyo Hargeysa shacabkana kala dareeriseen ee ay isaga dhigteen cadawiyada ee ay isku dirteen, canshuurtooda cunaysaan, ma ka bilowdaan? Haddaad dad doonaysaan, ma jirto dee. Taasay kugu badisaa adiga inaad kala ilaaliso. Yaa ku difaacaya markaa? Waxaan xasuustaa talow ma 14-kii bay ahayd mise 13-kii, ma garanayo, ayaa waxaanay gobollada ku sheegayaan ayaa kubadda cagta ayaa lagu qabtay Burco. Been idiin sheegi maayo, yani dadka halka la kala gaadhsiiyan idiin sheegaya. Gabiiley iyo Burcaa wada ciyaarayay. Kubaddii oo uu nin goolka ku sii wado ayaa kii difaacayay Burco uga baydha. Hadda eeg, waa dhallinyaradii gobolka wada degtay sida laysku diraan kuu sheegaya. Gobolka la naafeeyey ee istrooga lagu riday ee faaridka uu ku dhuftay waa Togdheer, waa Burco, ee ummadda joogtay Ilaahay barakeeyey ay joogi jireen ee aan qabyaaladda lahayn ayaa waxaa loo kala dhigay bool to bool. Waa Yuhuud iyo Muslim iyo koran kaasaana ayaa dhigay de 1994. Dasad si kasta hadday isu dila qolo may lahayn. Maantase ha reer bari, reer galbeed, inkastoo ay Hargeysa 100 jeer ka wanaagsan yihiino, iyagu aanay bariiska iyo biyaha isu xaasidin ee xanuun kalea la dhex geliyay iyaga, reerkaas idin neceb, reerkaas, laakiinse waxbay wada cunaan iyagu. Bal ka warrama kuwii sidaa horta marka ugu horreeya kuwa xanuunka ku rideen ma ayaa midnimo idinkama baahna. Wax midnimo aa haysaan, Isaaq baa kala kaxayseen. Waxa u sheegteen inay yihiin nimanka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Amxaaro, qurun iyo qashaabiir baa nasabadayadii la gasheen. Marka maxaa yaalla? Marka ugu horreeya inaad gurigaaga ka bilowdo. Tusaalaan idin siinaya, waxaanu lahayn jilib yar baanu lahayn, magtaanu wada bixin jiray. Ninka goomoon ama sacaylooba waa la xoolayn jiray. Iska daa wixii war magtii baa sii firig firigloo qaar laga waayay, qaadiyaa mama bixinayno. Baladeeg waxaana saa noo galay reer walba inta la kala furfuray, walaalihii walaalaan saasayn, laba ninoo walaala ah yaan wallaahi saasayn, laba ninoo walaaloo mataanaa yaan isa salaamin. Hadda waa mataano ukuntoodaa la kala jebiyey. Imika ummadda kale oo dhan DNA walaalaha DNA-gooda la kala garanaya, laakiinse mataanaha lama kala yaqaan dee. Waa isku xabad cuno, waa isku xabad ukuna. Ogow, mataanaha mooyaane dadka kale waa kala DNA, laakiinse mataanuhu waa isku DNA. Ogaada, ogaada, waa inaad taa ogaataan. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaa, waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, ilmaadeerayaalow, annagu waanu taageersannahay jamhaddaa Ciise iyo Samaroon. Wallaahi been idiin sheegi maayo, halkaasaanaanu kala jahaadayna oo kala uga la dagaalgelayna, waayo annagu dulmi shaqo kuma lihin. Midda kale, Amxaar baa dhulka iyagii qabsanaya, adeerow, ma soconayso, ma soconayso. Jamhaddaa Ciise iyo Samaroon baanu la soconnay, ha la ogaado. Reer Sheekh Isxaaqa xalaashana waxaan leeyahay, dagaal baynu la gelaynaa, waxaynu raacaynaa Ciise iyo Samaroon. Wixii la derisow iminkaba ku biira, waa jihaad, halkaasaa jihaad inooga soo baxa. Waxaan leeyahay wixii reer Sheekh Isxaaqa ee gobollada Awdal joogow ee aan degaan u ahaynow, iskaga soo baxa. Waa bala dimuqraati Ilaahay ka ahaada. Baashi way karaysaa, waa la karkarinayaa, ogaada, ka soo baxa.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay, ma fiican tihiin?
Waa fiican lahay abti, iska waran.
Kheer, alxamdulillah. Horta abti, ninkan aad shidid iyo Faysal Cali Waraabe iyo riwaayadihii beenay waa runa la jili jira, magaranaysaa, kuwaasaan kasoo daahay anigu, kuwaasaan ka dhigtaaba.
Waa gartay.
Oo fani.
May abti, waxa qulubtooda ku jira maaragtay.
Systemkoodu Eeg, systemkiibay kuu sheegayaan.
Dee haadee.
Waayo, haddaad doonaysa inaad wax ogaato ina Cali Waraabe iyo ninkaa markaad dhegaysato ayaad ogaanaysaa.
Dee haay, waxbu waa riwaayad, waa riwaayad.
Waa run.
Runtiina way sheegaan, waxa jira bay sheegaan
Waa run.
ee meesha ka dhex socda. Hadda Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh buu kala tirinaya. Xasan Sheikh uu shalay lahaa annagaa meesha qoladay isku noqonayeen maxay ahayd?
Waxba abti, waxbay suman yihiin abti, waxbay suman yihiin.
Yaati.
Abti, waxbay suman yihiin nimankaa.
Haa, Xasan Sheikh buu maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh buu ka tirinaya. Awal mar horena watuu u tirin jiray, beriga horu joogay uu lahaa xamaali buu ahaan jiray, waxbuu sheegi jiray. Beriga hore xitaa u joogay wuu maagi jiray. Marba dhinac sida dabaysha, marba dhinacu doonu ka imanaya. Abtiyo, taa waan ka gudbaya odayaashaase warkooda hays, sheekadooda ha iska wateene. Waxaan u gudbayaa, abtiyo, midii aad lahayd, ma garanaysaa inay degaanka iyagu keligood leeyihiin bay u haystaan. Iyo abtiyo, su-aala waan ku weydiinaya, miyaad joogtaa mise waan hadlaa? Okay, waan soconaya. Horta tii maxaa tii baddii laga hadlayey, baddii lama joojin sidaan maqlayno. Waa la had maanta inuu hadalku soconayo in maanta meesha la tegay ma garanayo, laakiin lama kansalin sida la sheegayo. Ninkii Oromka ahaa ama Xabashidii ama Itoobiyaankii wax la doona ha la yidhaahdeena, qayla gardhoweysa waxay iyagu sheegayeen ee marba hanjabayeen ee marba say doonaan u hadlayeenna inay ku xalaalsadaan bay doonayeen. Muuse inuu hadduu wax saxeexo aanay sharci noqonayn awalba way ogaayeen, waayo Berberaba Xasan Sheikh baa saxeexay. Hadday sharci noqonayso dee markaasay kuwii diracyada dheeraa ka saxeexan lahaayeen. Marka sheekadii wixii socday ee Xabashidu sheegaysay ee daldalaysay ee marba nooc noogu dhigaysay ee mar hanjabaysay ee marba waxay doonta sheegaysayna, qayla gardhaweysadii weeyaan la sheegi jiray. Ninkii baa laga soo saxeexayaa, wadna ogeeda inuu dhahaya annaga waxba uma diidanin. Midda kale, sheekooyin dhaadheer baa jiray, abtiyo, mar uu Ingiriiska imanayey, waxyaabo kaloo khatar ah halkaa ku jiray oo arrintan laftigeeda la xidhiidha oo laleeyahay markaste wuxuu ku soo celin jiray ninkan Oromka ahi dadka in waxaasoo dadaanu nahay, waxaan u baahannahay yacni dee cuntaan u baahannahay, waxaasoo dadaan haysanaa, waxaas ku celcelinay. Sheekadii markuu imanaya halkana waxaa ku jirtay in wadamada jaarka haddii wadan yani uu de maxaa la yidhahdaa, waddankaasu dad badan leeyahay, inuu waddanka kale khayraadkiisa la cuni karayo. Marka sheekooyin badan oo soo taxan baa jiray. Ninkan Xasan Sheikh la yidhahdana siduu u hadlayay waa idinka arkayey, waa jirjiroolaha marba meeshuu taagan yahay u eg. Marka sheekadii way socotaa. Sheekada oramku ku xalaalsanayeyna sheekadaasu qayladii bay ahayd, suud u qaylinayso oo marba meel ugaga imanayso oo marba wax ku tijaabinayso, isagaa marka dambe lugahaaga imanaya oo waxaa rabtid baa ka saxeexanaysaa. Taas waa taas, ha la ogaado, sheekadu way socotaa, waana la qarin doonaa. Dad looma diri doono, wuxuu u diri doonaa dad yar. Dadku markii horeba Kenya u dirayey, maxaa la yidhahdaa, weligoodba dowlad arag, meel adduunya ku hadlayso arag, diblomaasiyad iyo sida loo hadlayo, sida wax laysaga celiyo toona aan aqoon, injooyada sida Xasan Sheikh injooyga u shaqayn jira, u shaqeeya hadda u shaqeeya, ee weliba u shaqeeya dowladaha shisheeyaha ah, oo qayb ka mid maalintii Muuse iyo ninka Oromka ay isla joogeen Addis Ababa, maalintii ka horreysay bay joogeen. Sheekadoo dhanna wuu la socda Xasan, waxaan oo dhan waa riwaayado. Wixii Jabuuti lagu saxeexayay waxay ahayd inuu u ogolaanayo Muuse waxyaabaha qaar inuu saxeexi karo. Muuse run uga dhow. Muusena markuu arkay inuu Xasan Sheikh rabo inuu saxeexu orday. Muuse labada Muuse run u dhow, ma garateen? Marka taas halkaasay ka socotaa. Waxaa soo hadhay in lala hadlayo qoladii afka duuduubnay ee dadka dhammaystay, calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee shisheeyuhu soo kiraystay, ilaa dad wada kiraa weeyaane.
Iyagana waa lala hadlayaa. Berigana dhan waad arkaysay qayladii socotay ee Maraykanka ka socotay. Weli wuu qaylinaya Maraykankii. Marka uu qaylinayey, sheekadana lagu soo dhaweynayey in nimankan lala hadlo. Ee iskiisa ugamay imanin ninkan Xasan Sheikh laleeyahay inuu nimankan afka duuduuba la hadlo. Inuu la hadlo mar hore lala hadlo way ahayd. Oo anigu khaasatan waxaa markii hore oran jiray dadka yaryar ee saqiirada, iyagoo saqiirada la kaxaystay, in la soo celiyo, because kuwaasi dembi male, iyagoo yaryar oo xitaa qaangaarin baa la kaxaystay oo maskaxda laga bedelay. In kuwaa la soo celiyo inta halka kuwii daalimiinta ahaa ee dadka xasuuqay xilo la siinayo, in kuwaa yaryar la soo celiyay ahayd oo maxaa la yidhahdaa iskuulla loo furo oo diinta si fiican loo baray ahayd kuwaa yaryar ee saqiirada ah, iyagoo saqiirada la kaxaystay. Laakiin nimankan daalimiinta ee calooshooda shaqaystayaasha ee balaayadu soo kiraysatay, in kuwaas waxay ahayd la deldelo. Kuwiibaa iminka lala hadlayaa markay dadkii oo dhan dhameeyeen, la hadal baana lagu yiri. Wuxuu maskaxdiisa iyo caqligiisa ka keenay maaha. Waa adiga arkasuu Maraykankii u qaylinayo oo leeyahay way qabsanayaan waddankii, bay qabsanayaan, Xuutiyiintii bay isla xidhiidheen, qaraxyadii bay joojiyeen oo waxay doonayaan sidii kuwii maxaa la odhanayay Afghanistan oo kale inay dadka yani soo jiitaan oo dadka isaga dhigaan dad wanaagsan oo soo dhaweynayaan dadka, ay dadku siday usoo dhaweeyaan dadku. Ciidamadii waa la mariyey. Marka sheekadan waxaan oo dhan waa wax isku xidhxidhan oo isku marmaran oo isla wada shaqaynaya. Nimanka inaad maqasheen dadka dhulka ay joogaan degan magaran waxay diyaaradaha usoo fadhiista hubu keena. Dadka dhulkaa degan dad ka mida waxay yidhahdaan nimankan diyaaradaha usoo fadhiista hubu keena. Xaggay hubka ka keeni jireen? Cunaqabatayn baa meel walba saaran, badii meel kasta waxa jooga ciidamadii shisheeyaha ee khayraadka ka guran jiray. Marka sheekooyin dhaadheer baa soo socda. Ma waddankaa lagu wareejin doonaa? Ma shuruuday keensan doonaan? Ma awalba wax dee lagu shaqaysto isla shaqaystay ahaayeen. Marka waa caloosha shaqaystay, caloosha shaqaysta kale la hadlayo, waa daalimiin, waa balaayo lasoo wada kiraystay, kuwa afka duuduuban iyo waxan oo dhan. Marka Ilaahay inoo gargaaro, Ilaahay farij khayr qaban ka baraynaa. Waxana reer galbeedkii baa keenay. Maraykanku bishan iyo bishii horeba wuu qaylinayay, weli wuu qaylinaya. Hadda wuxuu leeyahay, hadda ugu dambeysay shalay miyay ahayd mise, wuxuu leeyahay dowladnimadii Soomaaliya waa baaba'aysaa, shacabka oo dowladnimada waa in la badbaadiyo. Isagaaba wuxuu inoola hadlaya sidii uu madaxweyne inoo yahay baba ula hadlaya, shisheeyihii baaba saa inoola hadlaya. Oo mararka qaarkood waxaa isdhahaysaa ma dadkanaaba waddanka idinka jecel say u hadlayaan, laakiin de waa munaafaqadii iyo riwaayado kalea ku jira meesha. Marka Ilaahay farish khayr qabaabta inoo soo dedejiyo insha Allah. Kolley toba Ilaahay baan leenahay, laakiin ceello uma maqnaa, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Halkaasaan taaganahay. Inaguna ma nihin shacab hagaagsan, ma nihin, waayo waxaan bay inama hor yimaadeen haddaynu shacab hagaagsan nahay. Waxaanu nahay shacab shaksiyaan hogaamiyaan, laakiin iyagu aan tooda ku meel marin oo wixii waxaan danta u ahayn aan iska wareejin karin ama oran karin ma aqbalayna waxaa wadaan. Marka dadkaasaynu nahay hadba madubjiiri meel uga qayliyo daba yaacaya sidii xawayaankii dee. Marka ma nihin, Ilaahay dad khayr qaba haynoo kale ma nihin, mana noqonayna. Anigu ma garanayo dee, Allahu aclam. In Ilaahay ummadna Ilaahay isbedesho, cidna ma Ilaahay ma bedelo, iyagu Ilaahay isbedelaan oo waxa wanaag marka Ilaahay aad wanaag doonayso, Ilaahay wuu ku gargaarayaa. Laakiin mar haddaad balaayo iyo xumaan doonaysid oo xumaan intaa wadid, dee gargaar xagaad ka helaysaa? Suu Ilaahay kuu bedelay ilaaba ma doonaysa inaad bedeshada, wanaag doonatid oo wanaag samaysid. Marka abtiyo Ilaah faraj khayr qaban ka barayna insha Allah. Dadkan iyo waxaan la isku dirayo ee meelaha ka kala qaylinaya ee heesaha iyo qurunka iyo qashaabiirka isugu jawaabayana, waxaan leeyahay ninkii hadima teliyo adigaa u halisa. Dadkan Soomaaliyeed Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dejiyo, Ilaahay daalimiinta ha inaga qabto, caqlina aan yeelano. Markii maamuladan aanay jirin baa waddankeenu inoo nabad qabay.
Aynu reera ahay, waayo waxan waxa laynoo kusoo dhuuntayba oo waddankeeniiba faraha ka bixiyey, oo waxanoo Etoobiyaan iyo waxanoo balaayo ay waddankeeni ku qabsadeen. Marka heedhe, reer walbi deegaankiisa shisheeyaha ha ka saara. Hadday diracyo dheer tahay, hadda buurihii Bari iyo Sanaag bay kuwii diracyada dheeraa iyo wixii watay la socday ay guranayaan. Waxaa la yidhahdaa kuwa halkaa ku jira af duuduuban, ma taabtaan, waxba kuma sameeyaan. Buurahay ku jireen bay kasoo gurtaan waxay doonayaan, way la shaqaystaan. Marka waa dalsaa loogu tashaday iyo dalsaa loogu tashada baynu nahay. Innaguna halkana laysku keen mashquuliyey oo laleeyahay maxbaa isu heestay, waxbaa hees kale usoo qaaday. Innagii baaba isku meeraysanaynaa halkaynu meel fog iyo shisheeyaha iyo cadowga iska eegi lahayn iyo calooshooda shaqaystayaasha. Innagii baa isku dhex meeraysanayna oo laleeyahay reer hebel iyo kiibaa yiri, hebel sac baa yiri iyo hebel laxbaa waxbaa yiri. Innagii baa isku meeraysanaynaa sidii maxaa la oranaya, awrkii macsarada shiidayoo kale. Marka Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inoo duceeyo markasta oo intaas Ilaahay inoo aqbalaa oo fiican tahay, Ilaahay nagu beegaayo. Abti oo intaasan kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayran.
Badiina way socotaa. Oromkii iyo Amxaaradii waa loo soo. Ilaahay haddaanu naga qaban, kulli meesha anuu ma malaynayo inuu geynayo inay tegayaan dad dadnimo iyo damiir iyo garasho iyo
Ma jirte, ma jirte. Waxbay ku soo qoreen, abti, wax yar bay ku soo qoreen. Dabadeeto haddana way dhilin gareen.
Wuxuu geeyey, abti, markii Kenya, ma garanaysa, ila Kenya laftigeeda waa tii la tegaye. Wuxuu geeyey afar wiiloo yaryar oo weligoodba dawlad meelay jirto iyo meel lagu wada hadlayo, oo afartiba faamiligiisa ah, si aan waxa lagu wada hadlay dadka loogu sheegin oo inaan u ogaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dadkii reer Awdal cid laguma darin, dadkii reer Awdal ee meesha degaankii. Midda kale, abdi, ninkan isagaa Muuse ka xun. Muuse saxeexiisa hadduu saxeexo, Muuse ma saxeexiisa ma wax soconayo ahaana?
May, ma ahaanayo.
Ila maba sharciyada adduunka maba haystee.
Waa run.
Yaa Berbere yaa saxeexay?
Isaga.
Siilaanyo kanka.